Kamid ah xubinta dhalinyarada gobolka, haddana ka tirsan bahda abwaaniinta, ninka la yidhaahdo Abwaan Siciid Cabdi Aadan, waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran, isagoo wuxuu ka socdaa degmada Dhuusamareeb, caasimadda gobolka Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan martida, madaxda, mas-uuliyiinta, ugaasyada. Maanta waa maalinkii iigu horreysay oo aan soo istaago meel ugaas ugaas lagu dooranayo. Waxaa farxad kaloo labaad iyo ammaantay, anigu abwaan maahi, waxaa la yidhi abwaan baa tahay, laakiin abwaan maahi. Laakiin waxaa farxad labaad ii ah in maantay Ugaas Cabdullaahi uu yahay abtigay, Ugaas Taakoyna uu yahay adeerkay, oo labadiiba isgarab fadhiyaan maanta. Farxad bay ii tahay. Waxaan kaloo intaas raacsanayaa, maantay waxaan rabaa inaan tix yar oo gabay halkaan aan ka dhiibto, aniga oo weliba ka hadla afka ku hadlaya dhalinyarada gobolka Galguduud. Saaxiibadan ka beermiyo dadkaygaan sugayo, marka hore salaan guud. Intaan malag isaadana seefto aysan ila tegin, safar baa ay gelaya. Dhammaantiin isaabaxa halisa ka cafiyaan intaa laga yaabaa. Sugaantu waa samee dadku Soomaalida ku seexdaan, marra waa sun iyo boog dadka seefo lagu dilo. Waad ogtiin gabaygu marra waa balaayo, marra waa wax dadka lagu soo dhaweeyo. Maamaasir gaxan oo maanta aan idiin sido, sidee baad u aragtaan? 13 barbaar iyo sawjo hooyadood iyo sayga ay ka beermeen, intaasoo samaan jecel, hal sacana ku wada dhol. Haddii bahal ka saato asagan dhur waa sugo, cidibaan sugaynaa, waa su-aalayga weyn. Dadkii sagal hilaaciyo sayn buu ku guureeya, annaguna ma soconin, cidibaan sugaynaa, waa su'aalayga weyn. Waa dhalinyarada Galmudug. Adigoo wax saxayo samaanaya wanaag sida saaxiibkaaga midigtaa oo la taliyo kuu saxan, sirta aad u dhigtaa, hadduu siriq guntaayo saqiir gawrac kuu yahay, waa cudur sirgaxan oo waa cudur surgaxan iyo sun aan laga biskoonine, cideebaan sugaynaa, waa su-aalayga weyn. Ninka saxanka dhaqay iyo ninka hilibka solaya taladooda waase keebaase sama wada, cideebaan sugaynaa, waa su-aalayga weyn. Waa laba nin, nina hilib buu sidaa, nina saxan buu dhaqayaa, nina hilibkii buu solaya. Biyaha saxanka lagu dhaqaya maa hilibka lagu kariyo? Jiirka hilibka sida iyo bisadaa la socotaa, keebaa samaan wada, cideebay sugayaan? Waa jiir iyo hilib iyo bisad lasma tuso. Hadalkaygu waa sahal, waa midaan sal guurayn oo smart lagu saxay. Smart waxaa la yidhahdaa waa erey Ingiliisha, shan xaraf buu ka kooban yahay smart. S-tu waxay ka kooban tahay specific, wax ku qaasa. M-tuna waxay ka kooban tahay measurable, waa wax la cabiri karo. I-duna waxay ka kooban tahay achievable, waa wax la gaari karo. R-tuna waxay ka baad realistic. Marka waxaan kaga hadlayaa T-duna waxay ka kooban tahay time frame. Waxaan macnaha soo qaadanayaa macnaha doorashadan iyo programkan ku jirno, ugaaska iyo mas-uuliyiinta bay qaas u tahay, dadka waaweyn mise dhalinyarada wax ku leedahay? Waa wax ku leedahay. Haa, hadalkaygu waa sahal, waa midaan sul guurayn oo smart lagu saxay. Horta sahanka noo maqan dadku ma u sinaadaa mise waa sir qaas u ah qofka samaha noo wada? Sababtiisu waa maxay? Horay ma u samayseen? Horay horta ugaas ma loogu doortay waddankan? Suugaan ma lagu dayay? Weli gabay ma laga tiriyay inta meesha la soo istaagay? Saacad loo ciimay iyo waqti siman ma leeyahay? Halkaas ayaan kusoo joojiyey. Waxaan raacsanayaa tix yar oo gabaya oon ku baraarujinayo dhalinyarada iska tahriibaysa, iska yaacaysa, oo aniga jiilkayga ama daadayda runtii ayadoo wax badan laygu dhiirigeliyay inaan tahriibo oon isaga tago Soomaaliya, oo la yidhi waxba ma yaalaan, isaga tago, waan isaga soo laabtay. Waxaa marka gabay tixaas yartaa baan kusoo dhaweynaya. Waxay la yaabin indhaha igu badan. Waxaan kusoo dhaweyn, waxaan ku bilaabaa tixaas yartaa. Garbahan ka beermiyo, dadkaygaan gobta ahow, inta garashada lahow, su-aalaha ay gooyay gundhigooda fiirsada. Miyaan gamaasanahay oo ina loo gargaariya gacal baan sugaynaa? Aqoon-yahanka gaasiray ma kasta aan birtuba geyn oo qaraxa lagu guuro miyaa la garanaya? Maxaa gabar iyo wiil maqan iskoolada la geeyo oo shahaado ay guddoomiyaan, shaqo waaye lagu galo oo badaha lagu gura? Geel iyo gamaankii, gaadiidkii beriga iyo diyaaradaha wada gala, maraakiibta gooshta oo badda gees walba u mara, dahab aan gaboobayn, macdan aan la goyn karin oo banaanka laga guray, geedka ay ku nagadahay, guul lana siiyo, goolka nabaddu taallo ay dunidu goobtaa, gurigeena weeye. Gaajada iyo oonkan goormaa laga baxaya? Waa su-aal taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Si fiican u sacdiya.
Aad iyo aad.
Mahadsan tahay saaxiib nagu qaaliya Saciid, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow baan ku leenahay annaguna. Insha Allahu su-aalahaad la weydiisayna waa kasoo jawaabi doonaa. Waayahay, insha Allahu tacaala, aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinaynaa. Waxaanu bartamaha kaga jirnaa xafladdii caleemasaarka oo weliba markaan ay ku dhow yahay gunta iyo gabagabadeedii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaan qaybahooda kala duwan. Markana waxaan u yeerahayaa
Lefka uu sheegay.
Markana waxaan yeerayaa Cali Buux Cumar Isxaaq oo insha Allahu tacaala isaguna halkan kelmadiisa kasoo jeedin doona. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Doqogoray baan ahay, balse waxaad u bogtaan baan ka labaabin doona. Waxay tahay oo keliya horta marka ugu horeysa 14-kii boqolka salaamta dadka oo dhan waa salaamaya, waa idin salaama. Salaam bacdigeed waxaan salaamahayaa khaasatan meeshan haddii ugaas lagu caleemasaarayo, ugaaska iyo ugaaska kale yaan awaluhu salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa bulshada aan la soo koobi karin oo beesha beel kasta oo ka mid ah oo arrintan iyo xafladdan ka qayb qaadatay yaan salaamhayaa. Waxaan intaa ku darahayaa marka ugu horreysa oo ummaddaasna hadlay baadiya leeyahay, carabkaygana aan saaka ku jeesanaya, waddanka iyo arlada iyo dalka nabad waarta Allaha dhigo, nabad waarta Allaha dhigo. Qarankii dowladdana Allaha noo taxakumiyo. Dowladdu waxaa sasaankeeda iyo riixda muddo 30 sano gaaraysa, in yar oo hadda labadan sanaa noo u carfaysa xukunkii iyo xukuumadii dawliga ahayd iyo maamulkii. Haddana indhaha iyagu wax ka arkaano kuwa carruurta keliya naga hagahayaa maamulka ka soo hega. Qaranka federaalka ee Soomaaliya Allaha taxakumiyo, ka asmay Allaha taxakumiyo. Ugaaska iyo ugaasyadii ka horreeyana Allaha lagu anfaco. Intaa waxaan raacsanahayaa qof kasta oo galabta halkaa jooga oo muddo keli, kii maqan iyo kii joogaba, nabad inuu ugu baaqaa. Hoggaanka nabaddana qof waliba isu taagaa, aan qofna qofku hadlay. Nabadgelyada qof waliba wax waliba waxay ku soo xasilaan nabadgelyadii ammaanka. Ilaahayna waa ka baryaynaa, aadna ahaana ha laysu taxallujiyo nabadgelyada iyo ammaanka. Ugaaska iyaga waxaan ku qaas yeelaya, ugaas, intaasi ha dhagaysatee, waxaan kuu duuban nabadda faraha ka baxday adoon ugaasyada kale, samadoonnada, culimo awdiinka, caqli ninkii u saaxiiba iyo cilmi ninkii u saaxiibaba, adiga oo la kaashanahaya nabadgelyadii ama beeraha iyo jaarka deriska ama khaasatan reefka Maxamedka muddadanba soorku ka fooranay, labadaba nabadooda inaad isku taxalujaa oo aad raadisaa kuna guulaysataa imadan leh. Waxaan intaa raacinaya, anigu waa xarfaan guulaysadaba waa iga dhamaasayaa, wayaa gabay abwaan baana la ii yaqaan. Abwaannimadeeda waxaan ku soo koobahayaa: Ilaahu sidii roob saakaba adaa raba, aloo nagu samayeel.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali, aad ayuu mahadsan yahay Cali. Wuxuu noo sheegay inuu dabagala yahay, laakiin wallah waa ka dhawar dheera. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala xafladdu waxay maraysaa guntii iyo ganaanudkii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kana codsanaynaa sidaan hore u codsanayba dhammaan marti sharafta qiime iyo qadarinta mudan, qof kasta oo gacanka soo gaaro waqtigoo gaaban awgees inuu noo soo koobo. Markana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Axmed Cabdi Nuure oo ah nabadoonka degmada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Nabadoone, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Lacagta dhammaan rabtaa.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Leeyahay xafladan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa ugaaska cusub. Waxaa loo dhiibay mas-uuliyad weyn oo culus. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu la garab galo, kii la kufo uusan noqona, kii la kaca noqdo. Waa ugaas Islaam, waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaaska gobollada Galgaduudeed, khaas ahaan Xeraale. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow ugaas. Ugaasyadaada kale oo hadda kolley kaaga waayo aragsan oo kaaga horreeyey ugaasnimada iyo dadka waxgaradka ah, kolley ayagaad ka tala qaadan doontaa, la kaashan doontaa. Soo dhowow ugaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhaweynayaa, annagoo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayna marti sharafta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha badan. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu caleema saarayo ugaaska beelweynta Fiqi Maxamed Faarax oo caleemasaarkiisa uu ka dhacayo degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Markana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Axmed Shiil oo insha Allahu tacaala isagana kelmadiisa ka horan doona. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha, ugaasiinta, nabadoonnada, saraakiisha, xildhibaanada iyo dhammaan bahweynta ka soo qayb gashay shirka maanta halkaan aan ku qabanayno oo ah caleemasaarka ugaaska lagu qabanayo Xeraale, Ugaas Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali. Waqtiga oo aad u gaaban awgii, waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinhayaa uguna hambalyeynayaa ugaaska, Ugaas Macalin Cabdulaahi Cismaan Cali, inuu noqdo ugaaskii la doortay, la caleema saaray, guulaysta hadduu Alla noo idmana nabad iyo barwaaqo ku hogaamiyaa beesha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa 200%. In sha Allahu tacaala xafladda oo maraysa markaan gunkii iyo barnaamijkii ama gabagabadii xafladdu ay ku dhow yahay. Markana waxaan u yeerayaa, waxaan codsanayaa dhammaan inta taagan, inta fadhida, inta ifiirinaysa, inta ii jeeda, qof walba waxaan ka codsanayaa si kaliya laaba sacab iyo moraal inaad igula soo dhaweysaan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Mahad Cumar Cilmi. Falyatafadal mashkuuran maajuura. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Bismillah. Dhammaan ummadda islaamka reer Galmudug ee halkan fadhida, ee degmooyinka reer Galmudug ka kooban, ee ugaas leh, salaadiin leh, oday dhaqameedyo leh, xildhibaano leh, wasiire leh, ururo bulsho leh, waxaan ku salaamaya islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay war aan idhaahdo laima reebin ee intii ugu horreysa warrantay. Waxaan leeyahay kulankan aan isugu nimid ee aadka u quruxda badan, ee runtii waqtiga iyo juhdiga faraha badan la geliyey, bulshadii soo agaasintay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
U mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaalka xafladda. Waxaan rabaa inaan gacanta midigtaan geliyo ugaaska lagu caana shubay ee reer Galmudug, ee ugaas muslim, ugaas muslim, ugaas Soomaaliyeed ah. Waxaana rajaynayaa xaaladda reer Galmudug waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin. Waxa dhiman ugaaskii soo gunaanadi lahaa in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay ku guuleeyo nabadda iyo aslaaxa reer Galmudug ayaan Ilaah uga rajaynaya. Waxaan idinkana idinka codsanayaa aamiin inaad tidhaahdaan. Ilaahay inuu ku ceebastiro ugaaska xilka uu qaaday, nabad iyo barwaaqo kii laga qaado uu noqdo, innagoo dhan ina anfaca, ummadda Soomaaliyeedna anfaca. Mar labaad baan gacanta gelinaya ugaaska. Ugaas, soo dhawow, waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxayna tahay ninkii sacab lagu soo kiciyey in sacab lagu fadhiisiye xaq buu leeyahay. Sacab aad iyo aad ayaan war labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, mudane Mahad Cumar Cilmi. Waxaan leenahay mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dalcaynu lam taraaka alqalbu laa yansaak. Insha Allahu tacaala, weli Allah waxaanu dhexda kaga jirnaa xafladdii caleemasaarka. Waxaan markana u yeerayaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Galmudug. Hadda haddii dowladda sheego, dowladdu waa dowladdiinnii, sidaas darteed waa inaad sacabka siyaado ku dartaan. Haddaad sacabkiina siyaado ka weyna, mooshin baad wadaan baan u arkaynaa. Sidaas awgeed waa inaad sacabka noo siyaadisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ila soo dhaweeya xildhibaan Axmed Yuusuf Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug ee loogana yimid degmada Ceeldheer. Ceeldheer waa garanaysaan inta inoo jirto. Allah ugaasku qiimo badanaa, ilaa iyo aakhira xataa waa laga soo
Adiga xarig jaajar halkaa inta gashatid aad kor u qaadato mada heli kara xarig dheer.
Garaadiyada iyo salaadiinta, culamaauddiinka, dhalinyarada, saxaafadda, bahda ciidamada, dhalinyarada iyo gabdhaha, kulli waa intaan iyo intii maqashay iyo intii aragtay iyo intii joogtaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka.
Maraya.
Assalaamu calaykum. Maanta oo taariikhdu tahay 21-da bishii labaad 2019, waxaanu markhaati ka nahay oo ayidaynaa inta yadatan iyo inta maqashay iyo inta arkaysa Macallin Cabdullaahi Cusmaan in loo doortay ugaaskii magaalada. Waa la doonay. Hambalyaan leenahay oo mar labaadaan leenahay hambalyo oo hambalyaan leenahay. Laga bilaabo maantana wuxuu ka mid yahay ugaasyada dalka joogta ama Galmudug ha joogta ama Soomaaliya ayuu uga mid oo ka mid uga yahay. Ugaas, soo dhawow, Allah kula garab galo, annaguna waa ku garab taaganahay, Allah kuu fududeeyo. Annagoo dhamaad ugaas naga tahay, ummadaana dhamaad ka tahay, ugaasyadu waxay yihiin aad tahay. Maanta laga bilaabo iyakaa noola mid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, ugaaska waanu dooranay, duco khayr Allah ku dacabka ii xoojisaana aad baan idinkaga codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad. Markana waxaan gacanka uga yeerayaa xildhibaan kale oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan Cabdi Xaashi Jaamac. Waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhawow. Sacabku waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaasyada kuwa hore iyo kuwa cusubta, salaatiinta, maamulooyinka degmada, degmooyinka, maamulka, maamulada degmooyinka, culamaudiinka, golaha wasiirada, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan dadweynaha ka soo qayb gala xafladan iyo dhammaan reer Xeraale, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, marka u horeysa, Anigoo ku hadlaaya magaca wafdiga Galmudug, waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Baasto, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cali Gacal Casir iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka Galmudug. Salaanka bacdi, waxaanu halkan u nimid inaan ka qayb galno xafladdan quruxda badan ee lagu caleemo saarayo Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali. Ugaaska waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkiisa la garab galo kuna ceebasturo. Marka xiga, ugaas soo dhowow baanu leenahay. Waxaa ku sugaysa howl adag oo ah midda Galmudug, oo ah midda Galguduud, oo ah midda Soomaaliyeed, oo ah midda Islaamka. Ilaahay ha kuu fududeeyo adoo kaashanaya ugaasyadaada kale, salaadiintaada, shacabkaada, xukuumaddaada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad si dardar leh duca iyo hawl intaba aad isugu dartid inaad u istaagtid geyiga dhibaatooyinka ka jira. Waxaan kaloo rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye xaalada adag baa lagu jiraa, in Ilaahay mid guud iyo mid gaaraaneedba Ilaahay noo fududeeyo, cadowgan Ilaahay naga qabto. Ha loo duceeyo ugaasyadana, khaasatan waa inay u duceeyaan. Haddaanu nahay maamul goboleedka Galmudug, waxaanu isgarab taagaynaa kuna raacsannahay xukuumadda federaalka Soomaaliya go'aanadeeda siyaasadeed ee muxuu aha ii sheega caqligalka dhaxalgalka ah ee ay ka qaadatay arrimihii soo food saaray siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya. Aad baan ugu taageerinaynaa xukuumadda iyadana. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Reer Xeraale, nabad ku waara, soo dhowaada ugaasyada. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaana, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mowqifkaaga, annaguna waa kugu taageernay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee caleemasaarka ugaaska. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, ida alcaynu lam taraakum alqalbu laa yansaakum. Inkastoo la raadsado lagu sugo rafaad badan, rajadii la dhowraa mar unbay rumowdaa. Muddo badan baan haminaynay inaan soo gaarna xafladan, bagax ayaan ku soo gaarnay. Inta nagala soo qayb gashana waxaan leenahay bagax ayaad noogu timaadeen oo noogala soo qayb gasheen, waa mahadsantahay. Markan waxaan insha Allahu tacaala ku weecinayaa mikrofoonka xubin ka tirsan dhalinyarada degmada Xeraale, Yuusuf Sheekh Cali Axmed, si isaguna uu xoogaagiisa burhaanta noo tuso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waqti lama haysto. Waxaan rabaa inaan soo fududeeyo dhammaan bulshada halkan fadhida, inta noo timid oo martida ah iyo inta joogtayba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo tix gabay ah oo la yidhaah magaciisa Oon Tire, oo Soomaaliyeed, oonan gaar ugu leexanaynin degmo iyo dad khaasa midna, laakiin waana Soomaaliyeed ahaan rabaa inaan xoogaa ka taabto. Waana oon tiro ugu dheeryahay, laakiin waanan kala jari doonaa insha Allah, waan gaabinayaa. Ummadda u oomani haddii awrku biyo keeno, ubadkii ay khiyaartubo dhaqsay wada istaagaan. Alifkaba murtida gabayga waa lagu arooshaa, aafada naxliga iyo in xun baa laga ilaalshaa.
Afxumada isaayada leh baa laga irdheeyaa. Murti edebsan oo erey naxwiyo wada iftiimaysa, imaam gabay agaasimi jiroo uduga tuuraaya, abtirsiiyo dhaxal oday leh baa aaminaad mudan. Aamuskaa ka roran hadalka qaar uunku kaa helo, ululiga arliga qayliyaa aayo weyn ma leh. Ilaahay ku untana marnaba eel lagama galo. Aayadaha Qur'aanka iyo sharciga aragti loo daah. Amiinkii islaamkaba dhammaan aabba u ahaa udgoonow, rasuulkiina wuu amar sarreeyaa, sala Allahu calayhi wasalam. Adigoo intaa arag haddaad eraya sii dayso, ubur kama duwana uuradii ay cidlaa bixi. Haddii aan ujeeddada naxwaha oogga ka caddeeyo, oraah waana lagu dheehayoo lama ilaawaana, oon tire aqoon garasho dheer aayar iga hooya. Ummadweynta Soomaaliyeed, erayadan qaata. Amuuraha Ilaah baa sahleeya, xashow diida. Islaamkiiyo ikhwaankabo si dhaba wada ilaaleeya oo wada aruuriya dhammaan eheladiinoo dhan. Odaygii awoowaha u daa aragtiduu gaaro, iimaam ka dhigo kii cilmiga aaminaad badan. Aabbihii iyo hooyadu ilcaro yayna kugu eegin, aqalkaaga gudihiisa yay qayla ka aloosmin, ubadkiiyo haweenkaaga yay edab xumaan taaban, anshaxooda diinkii Islaam aabba uga yeel. Ku ababi akhlaaqdii sharciga udubdhexaadkii. Iimaan male rasuulkaana yidhi daris mid aabiyeysta, asagana albaabkiisa yuu erey xun kaa gaari. Agoomaha dhaqaalee Ilaah yaa amaal gude. Asxaab waxaad ka dhigataa ninkii kuwaad khayr ku aragtaa. Adduunkaanu waa beri dhaxme, aakhirada fiirsha, Ilaahay ka baqa, yaan ibliisnina ahlukeyni. Afarta abwaan garashadii soo agaasimay dha, afar kalena waa oon tiri aayar iga hooya. Haddii ay is-aamini lahayd ummadda Soomaali, ulul amarka madaxdaa hadday wada adeecaan, arligiiyo dalkoodana hadday wada ilaashaan, amiirkii la doortana hadday amar ka qaataan, afxumada qabyaaladi haddii ciidda lagu aaso, ina hebelka qoloqolo hadday amas ku tuuraan, ahbalkiiyo shisheeyaha hadday dhacan ku oodaan, awood dowladnimo sida dhabta ayaan arki lahayn oo Afrikana anaa u noqon lahaa aarka lagu faano. Ikhyaartii xukuumadi hadday agabka dhowraan, ummaddana cadliga iyo sinaan amar u taag, ummaddana cadliga iyo sinaan udub u taagaan, awood sare maxkamaddii hadday eexashada dhowrto, amarkana ku hadday eexashada diidda amarkana ku fuliyaan xaqii aayaddu u sheegtay, awla baarlamaankii haddii uu axdiga dhowro, afdukaanlo laga waayo iyo ruux la iibsado, askartii la aaminay haddii ay ololo qaado, arligana u diidaan dhib iyo edab xumaan oo dhan, shacabkana asluub iyo hufnaan ugu adeegaan, awood dowladnimo sida dhabta ayaan arki lahayn oo Afrikana anaa u noqon lahaa aarka lagu faano. Baddan aynigeedaba ayada aanu madihaysan, weliyada aroorahayo oo uun ku wada yaabay, cimilada arooriya habeen wada ilayskaa, oon iyo kulayl aan lahayn, barafka aafaysan, istireexa ciidda ah oo aan la amakaagnay, ardadaa Ilaah suubiye tii ayaan badana, abuurkii gashada yaa ishtira aayarna u seexda, uluuftaab ka badan baa ku jira oo ku wada aasan, agagaarka oo idil macdan yaa afkaa joogta, dhirta wada iftiimaysa oo ubuxu laalaado. Ilaah baa ku mahadsana khayrka agaha noo yaalla. Eygiya shisheeyuhu dalkan yay u ololaan, Amxaarada iyo gaaladu asaga yay u ordaayaan, Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu ataagaa, Amisoonta joogtaa ayaga yay u ileeyaan. Haddii laga ilaasho dhibkaa hoos u wada eegno, awood dowladnimo sida dhabta ayaan arki lahaynoo Afrikana anaa u noqon lahaa aarka lagu faano. Haddii aan adduunyada dhaqnay awrka raranayno, aleelaala geeli haddaan ubad ku maalayno, ardaagiyo bannaankaba haddii ayna ololayso, aagaanta caanaha hadday aqalka noo taallo, arigiyo lo'deennana haddaan amas ku raacayno, agagaarka suuqana hadduu wada orgoonayo oo wada oon iibsanayno, haddana lacag aruurayso, hiddihii abbaarnaa haddaan wada aroosayno, aroos baagu weyn iyo haddaan oori dhaqanayno, awood dowladnimo sida dhabta ayaan arki lahaynoo Afrikana anaa u noqon lahaa aarka lagu faano.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Abwaan Muuse Sheekh Cali Axmed oo inoo siiyey maase aad iyo aad gobay aad cajiib u ahaa. Marka waxaan malaynayaa xafladdu waxay ku dhowdahay guntii iyo dagaaladkii, insha Allahu tacaala. Waxaad moodaa dadka xoogaa waxaa ka muuqda caajis. Warmal caajis Soomaaliya ma waaso waayahay.
Awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed Sacad iyo Moora.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta halkan iskugu timid, heer kastoo ay joogaan oo ay ugu sarreeyaan ugaasyada, ugu sii sarreeyo Ugaas Axmed Bare, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beesha reer Halaale ee ugaaska ku duubatay halkan, ugaaska fariinta uu ku yimid aniga ii dhiibeen. Aad buu u xanuunsanaa. Xushmada uu ayaga u haya isaga iyo guurtidiisuba iyo deegaankiisa iyo degmadiisa iyo deegaankii uu ka yimid oo xaalal ku hoyay, dalkao dhan buu ka dhexeeyaa. Asagoo aada u xanuunsan, qiimaha ay ugu fadhiyaan darteed buu usoo kacay. Maadaama markaa sababta ay ii dirsateen igu karaamay, anuguna waxaan majliskan ka codsanayaa asaga iyo Caliweli Xaaji iyo inta xanuunsan dhammaantood Ilaahay caafimaad, cimri suuban iyo janno oo aakhirada ku geeyo markii cumrigoodu dhammaado inuu isugu daro. Faatixada inaa u martaan. Ilaahay hawa aqbalo ugaaska, cimrigiisa Allaha barakeeyo, cibaadadiisana Allaha suubiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin. Weyn bay ii tahay oo aniga laftaydu ugaas yar baan ahay, laakiin weli baa laygu caleema shubin. Waxaan leeyahay Ilaahay xafladdaas sida quruxda badan ugu qabsoontay inta khayrkooda iskugu jira aqbalkeeda iyo ijaabadeeda Allahna siiyo, dalkao dhanna Allah noogu dejiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, mikrofoonkana ku wareejinayaa ugaaska ugaasyada, Ugaas Axmed Barre, oo asaguna ugu dambeynta ku wareejin doona kelmadiisa dardaarankaana ku dhiibi doona ugaaska cusub, Ugaas Sheekh Cabdullaahi Cismaan Cali. Dhammaan waxaan ka codsanayaa in loo istaago ugaasyada, inta khudbadoodaana istaag lagu dhegaysto, kadibna ay noo duceeyaan labadooduba kelmadooda kadib. Waana mahadsantahay.
Waxaan salaamahayaa xafladan sharafta badan oo maamuuska hagaagsan oo lagu maamuusahayo Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali. Inta isugu timid meel kastaba ha ka timaadee, intii ugaaska xafladan in lagu doortay soo abaabisay, intii u soo kacday inay ugaaska caleemasaarkiisa wax ka qayb galaan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaanu meeshaan ka soo dhaweynaynaa Ugaas Cabdulaahi Cismaan Cali, boqornimadiisa iyo ugaasnimadiisa loo caleemo saaray baan soo dhaweynaynaa. Waxbaan ka dooranay, waxbaana ka caleemo saaranay, waana aqoonsanay. Wuxuuna ka mid yahay maanta ugaasyada Soomaaliya oo la caleema, yacni horay loo caleemo saaray yuu ka mid yahay. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, gacmahana haddii Alla kuu hayo way isqabsanaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa nabadda ummadda Soomaaliyeed, horumarkeeda iyo diinteenna, wax alla wixii danteenna ah Soomaaliya iyo deegaankeenna yaan ka wada shaqayn doonaa. Waana aqoonsanay, Waxna waa ka caleema saaranay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ummadda dooratay in Ilaahay ducadiisa iyo doorashadiisa Ilaahay inuu u aqbalo, horumarkeeda iyo sharafteedana Ilaahay siyaadiyo, asagana mas-uuliyadda la saaray Ilaahay la garab galo, Ilaahay la garab galo, Ilaahay la garab galo. Qabiilka in ay qabiilka doortay ummaddana ugu yeeray, wixii dhib aho dhex yaalla inuu ka shaqeeyo, wixii dantooda ana uu ka shaqeeyo. Ayagana waxaanu u soo jeedinaynaa ugaaska ha la garab galo, garab ha la siiyo, hala la shaqeeyo, ha laga ducaysto. Asagu mar mas-uuliyadda la saaray oo saaran oo maanta lagu soo dhoweeyey oo loo magacaabay, hadduusan u helin garab iyo haddii la kuudmahayo la shaqayn iyo kalsooni hadduusan u helin, hadde waad garanaysaan nin gaashaankiisi iyo garabkiisii bannaan yihiin waxba ma qaban karo. Waxaan leeyahay haddii dawlad ay tahay mid gobol iyo mid haddii ala kuudmahayo qaranba, haddii ay tahay wasiiro iyo haddii ala kuudmahayo xildhibaanayaal, haddii ay tahay gabdhaha iyo haddii ala kuudmahayo dhallinyarada, haddii ay tahay odayaasha dhaqanka, waxaanu leenahay ugaasyada ha lala shaqeeyo, ducana ha laga kasbado, amarkoodana ha la qaato. Intaas markaan ka gudbo, aniga waxaa la yidhaha Axmed Barre Cali. Walaalahay yaa ugaasya ahaa, kuraastii ayagu ay lahaayeen baan Soomaali ugu shaqayn jiray, Maraxaan uguma shaqayn jirin. Ilaahay baa igu og. Soomaaliyo danteeda iyo nolosheeda iyo nabadeeda iyo sharafteeda baan ku shaqayn jiray. Haddana waxaan diyaar u ahay, waa du'oobayo, wiilashii haddii aanu kuudmaayo annaga naga farcamay baan rabnaa intaan noolahay xilka inaan ku wareejiyo u dhiibo. Qorshahayguba sidaas weeye. Waad ogaa, iyadana waad arki doontaan. Ina ka hari mahayo markaan xilka u dhiibo. Naftu intay igu jirto la taliyaan u noqonahayaa, waa barbaarinhayaa, dhabaha boqornimadaan haddii alla kuudmaayo yacni tusahayaa, haddii alla kuudmaayo waxa wanaagga ah baan rabaa inaan kula shaqeeyo. Intaasna waa idiin sheegay ugaaska, Ugaas Cabdullaahi. Assalaamu calaykum. Boqornimadaada waa soo dhaweyneynaa, culimonimadaada waa soo dhaweyneynaa, ducadaada waa kaa ducaysanaynaa. Dadka ku doortay iyo dadka kale oo ka dhashay dhibaatada dhex taalla ka shaqey, waana kaala shaqaynay. Soomaaliya iyo derisyadeeda waxaad u noqotaa haddii alla kuudmaa ugaas meel walba haddii alla kuudmaa maslaxada ka raadiya. Annaguna waa kaala raadina. Allaha sharaf iyo ciso ku siiyo. Boqornimadaadana mid taam ah oo taam ah oo taam ah Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Intaan iyo intii dhashay iyo intii kaleba dambigeedana Allaha dhaafo. Waxaan isugu nimidna khayr weeye, khayrka Allahna siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mujtamacan sharafta badan oo dadka indhihiisii iyo acyaantiisii ah, oo rag iyo dumar iyo saqiir iyo kabiir iyo culimo iyo caamo iyo shacab iyo
Siyaasiyiinba ka kooban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay nicmooyinka faraha badan oo aanan koobi karin oo iimaanku ugu wen yahay na siiyey. Ilaahaas baa mahad u sugnaatay. Ilaaha nabaddan na makaniyey aan isugu nimid oo arrimaha annaga aan uga tashanayno, ilaahaas baa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinahayaa mujtamacan faraha badan oo qaybaha la soo tiriyey iyo kuwa aan la sheeginba ka kooban, inta joogta iyo inta maqlaysa oo ka raalligaa iyo intaan ka raalli ahaynba mahad baan u celinahayaa. Sida wanaagsan oo xurmada leh oo ay ii muujiyeen oo xilka iigu dhiibeen baan ugu mahad celinahayaa. Waxaan ka aqbalay ugaasyada iyo cuqaasha iyo dadweynaha dardaaranka galabta in badan dhagahayga ku dhacahayay oo ah dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo wanaag ka shaqayn in macnaha xilka aan ku jirto, taasna waa la qaatay waana ballan. Waxaan u baaqayaa wixii dhexdooda dhibaata ka jirto oo qoyskan hadda aniga aan ka midka ahay ka mid yahay oo derisku ka mid yahay oo Soomaaliya o dhan ka mid tahay, gacmo furan iyo nabadaan shuruud lahayn baan diyaar ulanahay, ha ku soo dhowaadeen. Waxaan idinka codsanahayaa adinkoo in badan hadda dhegahayga ay ku dhacaysay inaad ducadiinna igu caawisaan, maadaama xil adag aad isaarteen, inaad ducadiinna laabta iyo kasha igu caawisaan, taasna waa idinka codsanahayaa. Aniguna Ilaahay baan baryahayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu khaatimada noo suug, Ilaahu colaadda naga demi, Ilaahu cadaawadda naga demi. Inta hawshan ku dhibtootay oo ka soo qayb gashay, inta soo gaari weydayo jecel, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu khayrka ay ka rabaan Rabbiyow ka sii. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, xariggaaga kuwii ka dhiga naga dhig, xariggaaga kuwii ku dhega oo aan ka foqin Ilaahu naga dhig. Walaal iyo isjeclaan iyo sida Ilaahayba u yidhi inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahu Rabbiyow namakani, Ilaahu namakani. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, sida ugaaskuba hadda u taabtay, inaan ka wada shaqayno madax iyo mijaba, inaan ka wada shaqayno nabadda iyo wanaagga. Nabaddu sharaftaasay leedahay, waxay leedahay badbaado adduun iyo badbaado aakharo bay leedahay. Cudur baa Soomaaliya ku habsaday, burbur baa ku dhacay, dab baa ka shidan. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan nabadda ka wada shaqayno, wixii simbiriirxa isugu dulqaadanno, tanaasul isu samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdu waa xiran tahay. Marka horena haweenkaa baxaya, haweenkaa ugu horbaxaya iyo ilmaha yaryar baa baxaya. Ragga waaweyn ha joogo, ragga waaweyn wax yar ha joogo, haweenka iyo ilmaha baxaya.
Tartiiba, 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 tartiiba loo baxo.
Aad mahadsantihiin hoolkii.
Ka hadlaysaa? Hay. Luqa. Haye. Ka hadlaysaa. Laba kelima dhe. Xafladdii hadda way yaro dhammaatay. Hadda dadweynihii ayaa hadda baxaya.
Soo dhowow saaxiib, ka dhigo sabab aragtaa maanta xafladdan habka ay u dhacday.
Waxaan u arkaa soo dhaweynaya marka hore ugaaska. Waxaan leeyahay ugaaska koowaad waxaan ka codsanayaa khaasatan dhalinyaro ahaanta inuu dib heshiisiinta inuu ku sameeyo dadka isbiirsanaya maamul goboleedyada. Kabacdina waa hambalyeynayaa.
Haye, Shaafici Shalac.
Waxaad noogu tahay maadaama dhalinyarada degmada Xeraale aan nahay, xafladdu inay si nabadgelya kusoo dhammaato. Meeshan waa halkan waa degmada Xeraale, xaruntii loo dhisay. Aad baan ugu hambalyaynaa martisharafka kala duwan ee kasoo qayb galay xafladdan. Hambalyaan leenahay, ugaaskiina waa dooranay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhammaatay, bulshaweyntii way dareerayaan iridaya, waa kuwaa kasii baxaya dhammaantood. Asxaabta igala qayb qaadatay leefka aadan kuu mahad celinayaa. Aadan maxaa Cali, soo dhowow.
Waa soo dhaweynayaa ugaaska, waa soo dhaweynayaa martisharafka, waa soo dhaweynayaa dhammaan asxaabta meesha maraysa, dhammaantood waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Haye Abtaax, soo dhowow. Si xafladda soo dhacda, hab noocaasaa galabta u dhacda xafladdu?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u dhacday xafladdu. Kasoo qaybgalayaasha, dadweynaha, maasha Allah, waa aan salaamaynaa, waana sagootinaynaa, waana aan sagootinaynaa insha Allah.
Imisay ka yimaadeen dad ka soo qayb galay xafladda?
Waxay ka yimaadeen, waxay ka kooban yihiin gobolka inta tuulo gobolka hoos timaada ayay ka kooban yihiin, degmooyinka oo dhan, waana ka soo qayb galeen madax, mas-uuliyiin, hooyo, aabbo, dhalinyaro iyo waayeel, intaba waa ka soo qayb galeen.